Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharafa oo uu ku maamuusay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan, wasiirro iyo xildhibaano heer maamul goboleed ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa Garoowe ayaa kulamo miro dhala la yeeshay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cusmaan. Wadahadalladan waxa ay ku qotomeen, madaxduna ay lafagureen habka ugu habboon ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed la isaga kaashan karo gurmadka abaaraha iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada xaajooday arrimaha ku gadaaman dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii si wada jir ah maamul daadejinta looga wada shaqayn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudnaan siinaya bulshada rayidka ee Puntland si uu u dhegaysta aragtiyadooda ku aadan dowlad dhiska, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta iyo kala horraysiinta wax ka qabashada baahiyaha bulshada, si loo xaqiijiyo hannaan maamul oo ka duula dareenka shacabka kuna shaqeeya rabitaankooda. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Garoowe waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Jaamac, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Abshir Maxamed Axmed, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, la taliyayaasha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka federaalka iyo la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada Puntland, Garowe.